Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa mawaadiicda caafimaadka la xiriirtay aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed aad bay u taabanaysaa, si ay uga helaan xog iyo weliba xaqaa'iq iyo fariimo markaasi dhexalgala. Maanta toddobaadkan iyo kulankeenaba waxaan ka hadlaynaa cudurka brucella oo ah mid ka mid ah xanuunada xawayaanka uga yimaada bini'aadamka. Brucella qof kasta uu ku dhaco wuxuu ka dhigi karaa mid jiran una baahan inuu raadsado daryeel caafimaad. Maada ka gaartay stuudiya waxaa nala jooga Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guud ah, kana howlgala isbitaalka Xanaano ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah bara wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Dhakhtar Ciise, kusoo dhawow Astaan TV iyo stuudiyahaba.
Walaal Cabdiraxmaan, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay adiga bahda shaqaalaha ee Astaan TV. Aad baad walaal mahadsantihiin kulankeena iyo kasoo qaybgalkaba.
Waaya, brucella marka la qeexayo waa cudur noocee ah?
Okay, xanuunka horta brucella la yidhaahdo, saad soo sheegtay, waa xanuunada ka yimaada inta badan xoolaha inooga yimaada. Badanaa inta badan wuxuu ku dhacaa xooluhu ku dhacaa. Marka xoolaha dhammaantood noocay doonaan buu ku dhici karaa. Dabeedna bini aadanka majority-ga ama ugu badni waxa usoo gudbinaya xoolahaas uga soo gudbaya. Wuxuuna xoolaha uga soo gudbaya waxa weeyaan waxyaabaha xoolaha laga isticmaalo oo dhan ama la dhaqanka xoolaha oo dhan inooga soo gudbaya. Waxaa ka mid a markaa xoolaha aada ugu badan yahay loodoo kale ka mid a, riyaha ka mid a, idaha oo kale ama ariga ka mid a, geeloo kale ka mid a, meelaha qaar doofaarada iyo bisadaha iyo waxaasoo dhan uu kasoo wada gudbi karaa. Siyaabo badan buuna walaal uga soo gudbaa. Bini aadankuna saasay ku qaadaan, waxayna ku qaadi karaan hilibkooga kale haddayaan aada la iskaga karin, caanahooga oo kale haddaan aada dabka loogu raajin oo kale, ana caanihii aada u bislaan oo kale ama aada u karsamin, wuu soo gudbi karaa. Meelaha qaar waxaa la aaminsan inuu neeftooda ama la dhaqanka ama taabashada xoolaha oo kale, waxyaabaha dhareerka ka imanaya ama kaadidooda ama saxaradooda in looga soo gudbi karo ayaa iyadana aada loo aaminsan yahay.
Waaya, brucella, doctore, marka uu qofka ku dhaco sidee ayay noqonaysaa xaaladda qofka? Muxuu dareemayaa calaamad ahaan?
Okay. Horta xanuunka brucella waa mid ka mid a infekshanada ama caabuqyada qofka biniaadanka ku dhaca. Meelo badan oo xubnaha jirka ka mida ayuu saameeyaa. Marka hore horta wuxuu kasoo gelayaa xoolihiibuu naga soo gelayaa ama hilibkoogiibuu naga soo gelayaa ama caanaha. Khasaana labada shay ee ugu badan naga soo gala waxa weeyaan hilibka adhiga ama hilibka looda iyo caanahooga oon dabka aada loogu raajin. Soomaalidana waad ogtahay, inta badan aad baynu u isticmaalnaa waxyaabahaasi, hilibkii iyo caanihii aad aynu u isticmaalnaa. Marka markuu soo gudbo wuxuu raacayaa markaasi qanjidhada ayuu raacaya qofka biniaadanka, xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah ayuu markaa saameynayaa. Dhammaan wuxuu ka saameyn karaa qofka indhuhu ka saameyn karaa, oo waxaa laga yaabaa inuu aragtidoo kale qofku ka khalkhasho, dabeedna markuu wax siiriyo madowgoo kale uu ka dareemo markuu wax fiirinayo. Sidoo kale araggii badnaa inaan wax badan u jeedin baa qofka laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu gaadho qanjidhadoo kale inay qofka bararaan, kuwan cunaha barari kara, kuwan kale meelaha hoose oo dhana wada barari kara. Sidoo kale qofku wuxuu yeelan karaa qandho, oo calaamadda ugu badana qandho joogto qofku yeelanaya. Qandhadaasi waa qandho marna degaysa marna sarreynaysa oo iyada isbebedeleysa. Inta badanna habeenkii oo kale wuxuu yeelanaya qofku inuu habeenkii markuu jiifsado uu dhidido ayaa qofka lagu arki karaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofka ka saameeyo isgoysyada oo kale, dabeedna uu xanuun ka dareemo laabatooyinka oo dhan buu xanuun qofka ka dareemayaa. Dhabar xanuun oo kale qofku la iman karaa, jilba xanuunuu la iman karaa, dhammaan meel kastoo isgoysa inuu xanuun kala yimaadaa suurtagala. Dabeedna aan dadkeenii ku qaldaan ama rheumatism iyo waxyaaba lamida lagu qaldo isagoo xanuunkaasina jiro. Okay, wuxuu kaloo saameyn karaa wadnuhu geli karaa. Wadnihii oo kale waxaa laga yaabaa qofka inuu wadna qaraac badan yeesho, wadnahoo jiitamayo kale inuu dareemo. Sometimes wadnaha qofku mar dambe in la dareemo wadnihii oo shaqadii gabayba inuu ku keeni karo. Meelaha kaleu saameeyo waxaa kamid a calooshoo kaleu galaa. Caloosha markuu saameeyo qofku wuxuu yeelanaya marna shuban qofkii la imanaya, marna wuxuu calooltaagu maalmaha qaarna yeelanaya. Shubankaasi haddii dawooyinkii kale ee la siiyo ee loo maleeyo inuu xanuuno kaloo shubankii laga daweynayo, kuma jawaabayo dawadaasi inta badan ilaa iyo dawadiisa saxdaasi qofka la siiyo. Waxaad arkaysaa muddo badan qof shuban lahaa iskala qabsaday, mar walba calooshiisana u shubantaa ku dhahaya, marmarna way istaagtaa, marmarna way shubantaa oo kale ku dhahaya. Inta badan kiiska noocaas oo kalena waa in laga baaro ama laga testigareeyo oo kale inuu jiro xanuunka iyo in kale in laga baaro. Meelaha kale uu geli karo waxaa ka mid a inuu madaxoo kale geli karo.
Dabeedna qofka waxaa la imanayaa calaamadihii waxaan la yidhahdo meningiska oo maskaxdoo kale inuu infection ku abuuro ayaa suurtagala. Meelaha kaluu geli kara muhiimka waxaa ka mid ah xubnaha inta badan taranka. Marka qofkii haddii gabadhii kale uuroo kale leedahay, ilmihii kasoo ridaya markaas, iyaday ku xidhan tahay kolba marxaladda uu de xanuunka ku dhacay. Tusaale, gabadha uur markay leedahay 9 bilood bay uurka sidaysaa, saddex saddex biloodaa loo qaybiya: 3da bilood ee hore, 3da bilood ee dhexda ku jira iyo 3 bilood ee ugu dambeeya. Xaaladda markaa ay gabadha xanuunka ku kor dhacay waxay ku xidhan tahay inuu ilmaha u gudbaa xilliga uu xanuunkan ay ataagariyay ama xilliga uu xanuunkani ku dhacay. Tusaale, hadduu 3da bilood ee ugu horeeya ku dhacay, weli xanuunkaasi aada uma gudbayo. Waxay khatartiisu badanaysaa 3da bilood ee ugu dambeeya iyo 3da bilood ee dhexda hadduu ku dhaco, oo bisha ka bilaabmaysa afraad, ta shanaad, ta lixaad ilaa iyo ta sagaalaad oo inta dhalmowgu u imanaya ah. Intaa hadduu xanuun ku dhaco, deg deg ba xanuunkaa ilmaha yar ugu gudbaya. Laakiin 3da bilood ee hore inaanu gudbin badani dhicin baa suurtagal oo qofka laga badbaadin karo. Okay, haddii ayna gabadha uur lahayna, calaamadahan kale oo dhan bay la imanaysaa. Cid kastana xanuunkan uu ku dhici karaa oo rag iyo dumarba uu ku dhacaa. Macnaha xilliga uur kale unbay dadkeenu aaminsan yihiin maxay in xanuunkan la heli karo oo dhiigaga dhiciska Soomaalida u taqaanaa, isaga iyo xanuun kale oo toxoplasma la yidhaa ayay dhiigaga dhiciska u yaqaanaa.
Toxoplasma.
Waa run, waa dhiigaga dhiciska uu ka mid yahay, laakiin qof kasta xilligu doonuu ku dhici karaa. Kuma xidhno un inaad uur leedahay, kuma xidhno un inaad gabar tahay, weliba khaas ahaana uur leh. Ciduu doonuuna ku dhici karaa. Khaasatan inta badan wuxuu ku dhacaa dadka da-doodu 13 oo kale ka weyn tahay ayuu aada ugu badan yahay, ilaa da-da 40-ka inta udhaxaysu aada xanuunkani ugu badan yahay. Marka macnaha waxaan ku wacyigelinaynaa inuu xilligu doono dhici karo, ciduu doonana ku dhici karo. Rag iyo dumarka marka laga hadlayana, wuxuu aada ugu badan yahayba raggu aada ugu badan yahay.
Waa tahay.
Marka calaamadihiisuna meel kastay geli karaan. Ragga oo kale xubnaha taranka oo kale markuu kaga dhaco, waxyaabo qofku lagu arko waxaa ka mid a inuu hamigii ama hamoodkii oo kale qofka ka baabao. Aakhirka waxaa laga yaabaa inuu dhalmadii oo kale qofka ka xidho. Gabadha oo kale waxaa laga yaabaa inuu caadadii ka khalkhaliyo oo caadadii marna hesho marna ay weydo. Macnaha muddadii caadiga loogu talagalay ee caadadu inay ugu timaado ay ahayd, tusaale ahaan bishiiba hal marna hesho kale, kuma heli karta. Markaas waxaa kaloo ka qalanaya xaggii dhiigga oo kale. Caadadii waxaa laga yaabaa inay ama dhiig badan marna hesho, marna inuu dhiig yaroo naqan ay aragtaa laga yaaba oo 2 cisho intuu socdo uu istaagayo oo kale. Dhabar xanuun joogta oo kale ayuu inta badan rag iyo dumarba ku keenaa.
Waa tahay. Meeqa nuuc ayaa jirta oo cudurkan loo kala qaybiyo?
Walaa xanuunkan uu fara badan yahay. Ilaa sideed nooc baa horta jira, laakiin afar nooc ba inta badan bini'aadanka saameeya. Afartaa nooc baana ugu badan, waxayna ku xidhantuun noociisu xawayaanka laga qaadayo. Nooc waxaa la yidhaahdaa melitensis, waxaa laga qaadaa uun idaha laga qaadaa iyo riyaha iyo waxaasa laga qaadaa. Nooc kale waxaa jira loodun laga qaado, looda iyo geela iyo hal nooc bay kuwaasina isku noqonayaan. Waana labada ugu badan ee inaga inooga soo gudbaan. Afartaa xoole ayaan aada u isticmaalnaa. Waxaa soo hadhay waxyaabo kale sida doofaarada dadka isticmaala oo kale, gaalada oo kale doofaarada dad baa isticmaala, nooc ka mida iyagana ku dhaco suus la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira dadka ayda dhaqda oo kale, ayda dhareerkoogan iyo waxyaabahan ay ka qaadayaan ba iyaguna jira, canis iyo waxbaa la yidhaahdaa, kuwaasina isaguna way dhacaan. Marka afartaa nooc baa u badan. Innaga maadaama dad muslimiin aan nahay, labada noocee nagu dhaca waa kan inta badan ama ariga inooga imanaya iyo riyaha, iyo kan looda iyo inooga imanaya, geela inooga imanaya. Afar labadaa nooc oo afartaa xoolo inooga imanaya ayaa aada inaga inoogu badan, waayo waxaan inta badan isticmaalnaa waa caanahooga laga qaadaya, waxaa laga qaadaya hilibkooga laga qaadaya, taabashadooda laga qaadaya hadduu xanuunka qabo neefkii. Maaha xanuun kasta, neef kasta xanuunkuu qaba ma dhihi karno. Xanuunkani isagaa xitaa neefku calaamada la imanayaba waa la dareemaya isaga laftirkiisa. Marka haddii uu xanuunkii neefku qabo, qandhuuftiisii iyo dhareerkii ka imanaya haddii jirkaaga taataan, waad ku qaadi kartaa. Meelaha qaar waxaaba la aaminsan yahayba inaad neefsashada oo neefta xooluhu markay kugu soo gaadho oo kale waaba laga qaadaya hadduu xanuunkii qabo neefku.
Waa tahay.
Marka intaasi loo qaybiya.
Dadku ma isku gudbin karaan cudurkan?
Wala dadku isuma gudbin karaan haddii aan dhiigga qof qaba laga shubin oo qof kale lagu wareejiyo mooyaane. Inta badan iskuma gudbiyaan. Isku tagna loo iskuma gudbiyo, si kalena wala looma kala qaadi karo. Keliya ta xanuunkan wuxuu inooga imanaya un xoolahaasuu inooga imanaya. Halka mara bilaada isku gudbin karaan waa qof xanuunka qaba in dhiig lagaaga soo shubo oo adiga lagugu shubo, intaa uu ku gudbi karaa. Laakiin inta badan walaal isuma gudbiyaan biniaadanku.
Qofka cudurkani uu haleelay xilligee habboon inuu daryeel caafimaad raadsado?
Wallaahi waxaa habboon inuu markuu isdareemaba, horta waxa weeyaan markuu xanuunka yimaadaba inuu hore ka aado meel hosbitaala Ama meel goob caafimaad aad bay muhiim u tahay. Laakiin dadkeena waxaa laga yaabaa inayna calaamadahan dareemin. Waxaa laga yaabaa calaamadihii wuxuu la iman karaa malaariyadoo kale, calaamadihii tifowgoo kale la iman karaa. Dadkeeni waxaa laga yaabaa inay ama tifowna iskaga shakisan yihiin, ama malaria iskaga shakisan yihiin, ama xanuun kale iskaga shakisan yihiin, oo ina isagiiba meeshaba lasoo dhiganayn. Marka goobta ugu fiican waxa weeye ama xilliga ugu fiican ee qofku uu caafimaad aadi karaa marka ugu horeysa xanuun walba uu rajo fiican leeyahay. Xanuunkani laba qaybood oo kale ayuu xagga caafimaad ahaan usi kala qaybsamaa: mid la yidhaahdo mid degdega iyo mid raagta. Degdeg macnaha waxaan afka qalaad acute-ka lagu yidhaahdo waa markuu hal sano wax ka yar uu ku hayo, acute la isticmaalaa. Hadduu hal sano oo kale ku soo hayo oo hal sano wax ka badan ku hayo, xanuunkaasi raagtuu kugu noqonaya. Waxaa laga yaabaa aakhirka xitaa inuu beerka kaa saameeyo iyo xamiitida, dabeedna labadii ay ku weynaadaan. Marka beerkiina qofka weynaanaya, xamiitidiina isagoo qofka weynaato kuula imanaya. Wuxuu la iman karaa marka xaalad aan waxbaba laga qaban karinba. Brucella waa wax la iska test garayn karo, qofka caafimaad qaba xitaa uu iska test garayn karo, because of wixiini ay nolosheenu ku xidhan tahay, xoola ay ku xidhan tahay, wuu iska fiirin karaa. Waay ma aamini karno in hilibkaan isticmaalana dhammaantood si fiican loo kariyey, in caanaha si fiican dabka looga soo dhargiyey, ma wada aamini karno. Qof kastoo bini-aadan uu iska test garayn karaa, khaasatan dadka 8 sano ka weyn oo kale aad baan ula talinaya inay iska tijaabiyaan ama iska baadhaan.
Waaya, cuntooyinka qaar miyaa jira laga qaadi karo cudurkan?
Walaa cuntada haddii xooluhu soo isticmaaleen waa laga qaadi karaa. Xooluhu wax kasta oo ay isticmaaleen, tusaale ahaan meel ay mareen oo kale, waxay cuneen oo kale, waxay afka geliyeen oo kale, waxa ama xooluhu wax kaga daateen haddaad la kulanto waad ka qaadi kartaa iyaga laftigooda.
Hadda Soomaaliya markaad fiiriso ama bukaanadoo kaleeto, cudurkan siduu u saameynaya?
Wallaahi Soomaaliya horta aad ugu badan yahay. Waxaan kuu sheegi karaa shanta patient ama shantii bukaan ee la kulmaba mid ka mida ama laba ka mida qaba, oo haddii aad u dirato positive soo baxaya, haddii aad wareysatana calaamadihii aad ku arkaysaa, oo micnihi wuxuu kuu sheegaya inuu waddanka aada ugu badan yahay xaaladda uu hadda waddanku marayo. Waayo dadkeennaga waxay ka tijaabiyaan gabadh uurlun baa laga baadhaa, laakiin dadkii kale ee soo hadhay cidba kama baadho. Dadkeenina maadaama xoolihii waxaynu cunanaaba xoolaha inooga imanayaan, dhammaantood waa laga helayaa. Marka dadka qaar waxaa jira muddo badan uu hayay oo xitaa shaybaar haddaad dirato mararka qaar la waayayaba, oo dheecaanada uu galay, oo qofka dheecaanadii barre aad arkayso. Markaasoo kale waxaan ku daweynaaba qofka maxay go-aanka waxaan ku qaadanaa wixii calaamadu kala yimid un xanuunka ayaan go-aanka ku qaadanaa. Waayo qandhadiisa inta badan kuu sheegaysa, qandhadan inta badan lafaha ay qandhadan qofka ka qabanaysaa. Qofka wuxuu dareemaya in lafaha maxay ay qandha ka hayso. Qandhadaas marna way ku siyaadaysaa, marna way ka degaysaa. Habeenkii oo kale dhiid buu yeelanayaa. Xanuunkan waxaa lagu naanaysaa sida tiibishada oo kale inuu u dhaco. Waa tiibisho waxay yidhaahdaan aan qufacba lahayn, waayo mararka qaar baanu qufacba yeelan, waldo marmar uu qufac yeelan karo oo reer tahay markuu xabadka saameeyo kale qufac qofku uu la iman karaa, laakiin qufaciisu ma badnaa. Waa tiibishadii halkaa taagan, miisaankaaga qofku uu dhacaya, habeenkii qofku dhidid uu yeelanaya ama teed xumo waa imanaysaa, calaamadihii oo dhan qofku la imanaya. Hal calaamadoo u go-ani way yartahay xanuunkan marka laga reebo qandhadaas caana iyo calaamadihii tiibishada oo dhan qofku inuu la iman karo. Marka tiibishadii wuxuu kaga duwanaanaya, tiibishada markuu qufaco qofka waxbaa kasoo go'aya, kan wax kama soo go'ayaan. Tiibishada qufaceega oo kale waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood oo kale uu ka badan yahay, kanoo kale inuu ka yaraadaa laga yaabaa, oo muddo hal bilbaba inuu jirkaaga oo dhan saameeyo ayay u badan tahay.
Dadka ma ku kala duwan yihiin cudurka fursadaha ay ku qaadi karaan, mathalan xagga nuglaanshiyaha oo kaleeto?
Way ku kala duwanaan karaan.
Dadka qaar soo lagama yaabo inuuna weligood ku dhicin oo kale, ama qaar uu kusoo laalaabto.
Horta laabashadiisa waxay ku xidhan tahay nooca uu qabo qofkani. Xanuunkani ilaa iyo 2 bilood gudahood wuu kugu soo laaban karaa.
Xitaa adigoo dawadii qaatay?
Adoo dawadii qaatay oo si fiican lagaaga daweeyey. Xanuunka haddii noocaad qabtay uu yahay tusaale ahaan noocan ariga ka yimaada ama idaha ka yimaada hadduu yahay, inta badan wuu soo laalaabtaa. Laakiin noocyadan kale inta badan hal mar markaad daweyso inuu saa kaga baxaa laga yaabaa. Marka qofkii dawadiisa hadduu si fiican u qaatana, khatartii badnayd haba soo laabtee ma yeelanayo. Dadkuna way ku kala duwanaan karaan, laakiin lama dhihi karo qof aanu ku dhacaynba ma jirto. Qof kasta oo bini'aadani wuu u nugul yahay. Waxaa kaloo usii nugul dadka xoolaha dhaqda, sida caadigaaba u dhaqda ayaa aada ugu sii nugul. Dadka beeraleydaasoo kale aad bay ugu nugul yihiin, maadaama war wax kasta ay isticmaalayaan oo xoolahoogii ku xidhan yahay. Laakiin dadka magaaladu iyaga laftirkooga, maadaama magaalada maanta aada looga isticmaalo.
Wuu u nuglaanaya markaa inuu qofkii qaado xanuunkaas.
Waayahay, xanuunkan baaritaan ma leeyahay? Sideese ugu saxan oo ay bahda caafimaadka u maraan baaritaankiisa?
Saddex arrimood baan marnaa. Marka hore qofka waxaan weydiinaa su-aalo la xidhiidha xanuunkani, ama marka hore qofka waad dhegeysani. Haddii xanuunkaasi siduu kugu warramayo uu kugu soo dhaco, wixii ka dhiman baad qofka weydiini si aad xanuunka inuu jiro iyo inaanu jirin aad go-aan ugu qaadato. Then shaybaadh buu leeyahay oo la dirsadaa. Shaybaadhkiisa ugu fiican waa in bakteeriyadan keenaysa la baadho oo culture lagu sameeyo oo la beero, iyada la beero. Marka iyaduna muddo badan bay beeritaankeygu inooga baahanaya. Maadaama muddo badan beeritaankeygii qaadanayo oo ina deg deg u beermeyn, waxay nooga fiican inaan wax serology la yidhaha ka qaadno oo dhiigga qofka laga baadho, deg deg jawaabta kuu siinaya. Marka serologygaasi number buu kugu siinaya. Marka number lagu akhriyo ayuu kugu yeelanaya qolada labka aada u kasta. Marka numberkiisu waxay ku xidhan tahay xaaladda uu xanuunkani marayana wuu kusoo sheegi karaa. Tusaale, hadduu 80 oo kale serologyga soo baxo, waxaa laga yaabaa inuu kuu sheegay inuu hadda xanuunkani bilaabmay. 160 oo kale hadduu marayo, xaalad dhexe inuu marayo. 320 oo kale hadduu dhaafo, waxay kuu sheegaysaa inuu xaaladahani ay xaaladihii ugu dambeeyey yihiin, meelo badan oo jirkiisa ka midana uu qofka saameeyey inay kuu sheegi karta markaas.
Waa tahay.
Kaasaan hadda inta badan ku baadhnaa. Haddii mararka qaar uu negative noqdo oo kale, laakiin wixii uu kuu sheegay ay majority-googa u badan yihiin xanuunka qabo, dawadiisa waan u bilownaa hadday suurtagal tahay marka.
Culeysyada caafimaad ama dhibta ugu badan ee cudurka qofka u gaarsiin karo haddii uusan qofkii helin fursadihii daaweyntii ama inuu dhakhtar la xiriiro, uu goob caafimaad tago, uu cudurkii qofku iska haysto mathalan, maxaa uu dhaxalsiin karaa?
Waxyaabaha ugu badan dhaxalsiinaya waxaa ka mid ah, kow, inuu madaxa ka gaadho. Madaxa hadduu ka gaadho, wuxuu saameyn doonaa waxaan meningiska la yidhaha, ama madaxa ayuu infection qofka kaga abuuri doonaa. Infectionkaasi wuxuu heer wuxuu gaari karaa aan laga daweyn karinba, waayo qofka hadda markuu xitaa xanuunka qabo ayuu wuxuu kuula imanaya wareer fara badan. Waxaad dareemaysaa inuu madaxa ka gaadhay baad hadda laftigeega aad dareemaysaa. Haddii markaa taa dawadii saxdii ama uu qaadan waayo, ama sidii saxdii aan loo daweyn, ama goob caafimaadba aanu tegin, wuxuu kuula imanaya isagoo madaxiisa infection badani jiro, wadnahoo kale isagoo ka saameeyey kuula iman karaa oo wadnihii fadhiisina shaqada uu gabayo, sambabada isagoo ka saameeyey, xubnaha taranka oo dhan inuu ka saameeyey. Qofkii wuxuu yeelanaya maxay xaalad la yidhaahdo inaanu ilmo dhali karinba ama ilmaba qaadi karin oo kale kuula imanaya. Beerka oo kale ka saameyn karaa. Qofki wuxuu kuula imanaya isagoo beerku weynaaday, xamiitidu isagoo weynaatay, calooshoo kale isagoo infection badan galay oo calooshiiba ay gogodo kale qofku kuula iman doonaa. Xaaladahaas oo dhan uu qofku ka dhaxli karaa haddii aanu dawadii saxdii qaadan ama goob caafimaad deg deg u aadin.
Waa tahay, Doctor Ciise, waad mahadsan tahay. Waqti hore ma lasii ogaan karaa in brucella uu jiro, mathalan lamaanaha oo kaleeto? Baaritaan hordhac ma laga samayn karaa, ma lagu samayn karaa?
Waa la samayn karaa, walaal. Ama lamaano
Muhiimadiisana maxay noqonaysaa baaritaanka noocaas?
Ama lamaano qofku ha ahaado ama qof caadiba ha noqdo, qofku isagoon calaamadaba lahayn wuu iska baari karaa xanuunkii. Hadduu iska helo, dawadiisa uu bilaaban karaa. Hadday lamaano yihiinna, mar walba daruuri bay ku tahayba gabadh kasta oo lamaanay inay iska baadho dhiigaga dhiciska waxa loo yaqaano. Ka horba inay iska baadho waa ku wacyigelinaa. Xilligii kastee laga helana, ama uur ha lahaato ama inaanay lahaanin, waa inay dawadiisa qaadato. Waayo xaggeena waxaan ku arkay dad odhanaya hadday bilihii ugu dambeysay maraso inaan xanuunkii laga daweynin ama ilmaha soo dhacaya. Fikrad noocaas oo layar aaminsanyahay baa jirta, laakiin waxaas waxa ma jiraan. Waxay ku xidhan tahay dawadiisu kolba marxaladaad qofka kula kulantay. Haddii saddexdii bilood hore u marayo, dawa u gaara. Hadduu bilaha dambe oo kale marayo oo ayna uurba lahaynba horta mayna sideedaba dawo gaaraa la siinaya. Hadday uur leedahayna gabadhii ama ay naas muujinaysana, dawo gaaraa la siinaya. Marka dawadii baa kala duwanaanaysa xitaa iyo sida loo daweynaya aad u kala duwanaanayaan.
Waa tahay, weli halkaad nagala socotaan waa Astaan TV, barnaamijka Hagaha Caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan kulankeena waxa uu ku saabsan yahay xanuunka brucella oo ka mid ah xanuunada dadku ay ka qaadaan xawayaanka la dhaqankooda amba isticmaalkooda ee manaaficaad ahaan. Waxaa nala jooga Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo markaasi ah dhakhtar cudurada guudkana howlgala isbitaalka Xanaano, ahna bara jaamacadeed. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa, daawaday, macluumaad iyo faham iyo fikir ku saabsan sida uu yahay xanuunka brucella, ilaha aad ka qaadi karto, habka aad uga taxadiri karto naftaada iyo qoyskaaga iyo macluumaad kale. Ditore, sidee ayaan iskaga ilaalin karnaa cudurkan inaan qaadno?
Okay, walaal, waa mahadsan tahay. Horta iska ilaalintu waa shayga ugu muhiimsan ee xanuunkan lagaga hortegi karo. Waxaa ka mid a Wixii xoolaha inooga yimaadaa ee dab u baahan in laska kariyo, u baahan in si fiican laska kariyo. Waxaa ka mid ah hilibka oo kale in si fiican laskaga kariyo, caanaha oo kale inaan la cabin ilaa iyo laska soo kariyo si fiican dabka uga soo dhargaan, markaasoo kale waan isticmaali karnaa. Xoolaha oo kale in laga fogaado dhareerkooga iyo waxyaabahaasi, xoolaha laftirkooga in laga baaro oo dhakhaatiirta xoolaha oo kale loo gudbiyo, wixii xoole laga helay in laga daweeyo si aanay iyaguna usii gudbin, waxyaabahan kaga hortegi karna waaye. Marka waxa ugu daruurisan waxa weeye waxaa xoolaha inooga imanaya oo sidii ugu fiicneed loo isticmaalo, wixii dab u baahnaa si fiican la iskaga kariyo ayaa aada ugu wanaagsan.
Maxaad kula talin lahayd daawadayaasha?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa, kow horta in xoolaha hilibka oo kale aada la iskaga kariyo. Hilibka qofka hadduu ka dareemo inuu caydhin yahay oo kale inuu iska joojiyo oo ama uu iska bedelo. Caanaha oo kale inuu iska kariyo oonu isticmaalin caanaha oon karsanayn oo kale. Xoolaha waxyaabaha ay cuneen oo kale ama afka ay geliyeen oo kale inaan la isticmaalin. Haddii xanuunkii qofka laga soo helana in la daweeyo markaas, oo dawadiisuna ay noqonayso qofku aan u fiirinayno, tusaale ahaan qofkani uur muu leeyahay oo ma gabadhba uur leh mise uur ma laha, inagoo dawadiina u fiirina. Dawadiisana muddo waxaa la wataa bil iyo badh ay dawadiisana qofka u soconaysaa, inuu dawadiisana qofku uu dhammaystiran karo.
Daawada cudurka liidka ku ahay ma saameynaysaa ilmaha hooyada uurkeeda ku jira?
Okay. Horta waxay ku xidhan tahay hooyada hadday uur leedahay dawo gaaraa laba la siiyaaba. Dawada gaarihi waxa weeyaan waa dawo aan saameyneyn maxay ilmahana saameyneyn, kana daweynaysa markaasi hooyadiina xanuunkii ka daweynaysa. Marka dawada xilligaa la isticmaalaa waa dawadan inta badan tiibishadana lagu daweeyo. Waayo qofku markaad u qorto uu dawadana tiibisha ku yaqaano, waxaa lagu dhahayaa dawada tiibisha maxaad igu qortaa lagu soo weydiinaya. Macnaha dawooyinkan tiibishada waxaa jira xanuuno badan oo lagu daweeyaa jira, keliya ta dawadan tiibishuun laguma daweeyo. Marka wuxuu ka mid yahay gabadha uur markay leedahay xanuunka lagu daweeyo dawooyinka tiibishada, dawadan rifampicin la yidhaahdo ayaa qofka la siinaya markaasi. Waa hadday gabadha uur leedahay iyo hadday naas muujinaysaba xanuunkaasaa lagu daweynaya. Haddii intaa ayna haddaba ahayn oo gabadhii ayna uur lahayn laakiin qofkii qof caadiya uu iska yahay, dawooyin kalaa la siinaya ama laba dawaa la iskugu daraa. Tusaale ahaan waxaan iskugu darnaa gentamicin iyo cotrimoxazole oo kale la iskugu daraa, kuwaasaan inta badan ku daweynaa. Marka waxay ku xidhan tahay qofka xilligan aad daweynayso, da-diisoo kalena waa la fiiriyaa. Ilmuhu tusaale ahaan hadduu 8 sano oo isagoo kale isagoo ka yar ay ku dhacdo kale, waa reer inta badan kuma dhacdo, laakiin haddii lagu arkaba waxaa la siiya dawo gaara isagana la siinaya. Haddii qofka qof adha la yahayna labada dawa laskugu darayaa muddo, hal dawo ka midana bil iyo baru wadani, hal dawo ka midana 2 asbuuc buu wadan doonaa. Hadday gabadhi uur leedahayna dawada tiibishada ugu habboon, waana dawada ugu safe
Marka waxaan fahmaynaa in brucella uu yahay xanuun aan dheerdheersan karin oo dhib badan.
Aada u weyn.
Waayahay doctor, mahadsanid. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka caafimaadka hagaha toddobaadkan intaa ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Waxaan ka hadlaynay dhakhtarkuna uu noo faaqidayay brucella iyo dhibtiisa. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen kulankan. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo barnaamij kale. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.